لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Casharkeena waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 98aad ee min suurati Yunus ka mid ah. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: falowlaa kaanat, hallaa kaanat, ma noqoto oo ma ahaato, qaryatun, deegaan, deegaan qaryada dadka degan, qaryo kasta iyo deegaan kasta dadkoodu maxay u noqon waayeen aamanat, mid rumaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo cibaadada keligii inuu leeyahay? Maxay qaryo kasta deegaankaa dadka degani ay u rumayn waayeen oo fa nafacahaa, qaryadaasi marka uu anfaco, iimaanuhaa, rumayntoodu ay anfacdo? Ilaa qowma Yuunusa, laakiin Yuunus qoladiisii, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam ciddii loo diray, lamaa aamanuu, kolkay rumeeyeen Ilaahay iyo rusushiisa markay rumeeyeen, kashafnaa, waanu faydnay, canhum, ayaga xaggooda waxaanu ka faydnay, cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii baan ka faydnay, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada cadaabkii waan ka qaadnay oo waan ka faydnay. Wamatacnaahum, waana u raaxaynay oo noloshoo way sii noolaayeen adduunyada, ilaa xiinin, muddo ilaa laga gaarayo muddadii noloshooda loogu talagalay. Aayaddani waxay xiriir la leedahay ama gunaanad u tahay qisadii qisooyinkii soo dheeray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu duruusta iyo maaragta cilmiga inaga barayay ee laga soo bilaabay ummadihii kala gedisnaa ee rususha Ilaahay beeniyey. Nabigeenna calayhi salaatu salaam ciddii loo soo diray dacwadii reer Maka ayaa laga soo hadlay. Waxaa laga soo hadlay nebiyaashii kala gedisnaay sida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Waxaa inoogu dambaysay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun dacwadoodu meeshay ku dambaysay iyo mucaaradkii ka hor yimid oo diiday towxiidka Ilaahay iyo risaaladii lala soo diray labada nabi diiday meeshay ku dambaysay iyo gunaanadkeedii iyo halaaggii ku dambeeyey baana loo sheegay, iyo baryadii Ilaahayna uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun. Arrintaa haddii ay naloo soo sheegay ayaa waxaa naloo caddeeyey ummado fara badan oo nabiyaasha Ilaahay diiday Ilaahay kelimadiisa cadaabeed inay ku sugnaatay. Arrintaa baa marka nala doonayaa in la dareensiiyo oo qaryooyinka dadka degan, magaalooyinka degan, ummadaha iyo dowladaha horreeyey waxaa caado u ahayd in fara badan oo ka mida inay rususha diidaan iyo inay xaqa diidaan. Diitaanka xaqa ay diideen ayaa waxay keentay in la halaagay oo Ilaahay ciqaabkiisa u soo dedejiyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddan nabiga loo soo dirayna noocoo kale waddadii bay mari doonaan, laakiin waxaa naloo tusaalaynayaa oo cadaaladda Qur'aanka ka mid ah haddii kooxaha xun la sheego, kooxaha wanaagsanna in la tilmaamo. Hadday jiraan dad rususha Ilaahay diiday ee aan rumaynin, qaryooyin wada diiday, kufriyey ama badankooda u kufriyey, waxaan loo sheegayaa dad deegaan deganaa oo ahlu khayr noqday, sida ay u rumeeyeen rusushii loo soo diray iyo rasuulkii loo soo diray iyo sida loogu barwaaqeeye tusaale nool ka dhigaya. Arrin waa inaad la socotiin had iyo jeer, Qur'aanku arrimo khiyaaliyaad ka hadli maayo. Waxa weeyaan arrin waaqiciyoo dhacday iyo tusaalooyin dhulka ka dhacay buu inugu tarbiyaynaya. Waana shay muhiim ah. Shayga horey haddii waddada loo qaaday ee ayadoo kale koonka uga dhacday, inay dib u dhacdona waa sidoo kale suurtagal bay u tahay, waana dhacaysaa xaqiiqadii. Marka waddooyinka iyo duruufaha inaga hor imaanaya iyo dhibaatooyinka aad arkayso dhammaanteed dhibaatooyin cusub ma aha, waa horay in maaragtay arrin u soo dhacday weeyaan. Marka Qur-aanku labadaba dhinac buu inoo sheegayaa. Dhowr tafsiir baa ku jirta falowlaa kaanat qaryatun aamanat tafsiirkeedu, laakiin tafsiiradaasi wax weyn kuma kala gedisna, waa isu dhow yihiin. Waxaan ka dhigaynaa falowlaadu marka qaarkood waxay noqotaa hadday dhacdo ficil, hadday jumlo ismiya gasho.
Lowlaadu xarfu imtinaacin limtinaac baa luqada la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan shay oo inuu dhaco la diido sabab keentay, sabab jirta daraaddeed. Waxaan leeyahay lowlaa Muxamadun cindaka la ataytuk, haddaan Muxamed kula joogin waa kuu imaan lahaa. Yacni aniga imaansho la'aantayda waxaa sabab u ah Muxamed joogitaankiis. Hadduusan Muxamed joogin waan kuu imaan lahaa. Aayadda lowlaa markaa noocaa ku fasirno, noocaas lagu fasiro, tafsiir bay yeelanaysaa. Waxay noqonaysaa falowlaa kaanat qaryatun, haddii aysan hadday ahaan lahayd qarya aamanat mid rumaysa intaan ciqaabku ku imaanin ka hor, waddan dad degan ama dowlad ha la yidhaahdo hadda sida loo isticmaalo, ama qur-aanku soo isticmaalo qaran ha la yidhaahdo. Qaryadu waxa weeye waa nooc qaran oo kale weeyaan. Qaryadaasi iyo qarankaa dadka degani hadday rumayn lahaayeen intaan ciqaabka Ilaahay ku imaanin, fa nafacahaa waxaa anfici lahay iimaanuhaa, rumayntooda ayaa ciqaabka looga qaban lahaa. Ilaa qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qoladiisii mooyaane, oo markaas istinaha mutasil baan ka dhigaynaa. Lamaa aamanuu, markay rumeeyeen ayaan kashafnaa waxaan ka faydnay canhum ayaga xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga ciqaabkiisaan ka faydnay. Waxa weeyaan qolo ciqaab ku yimid ama ciqaabku ku bilowday ee iimaankoodu anfacay ma jirto ilaa Nabi Yuunus qoladiisii mooyaane. Markay rumeeyeen ciqaabkii waa laga qabtay. Tafsiir waa noocaas weeyaan. Tafsiirka labaad, lowlaa baabkeedii baan ka dhigaynaahoo xarfu taxdiid baa la yidhaahdaa, waana sida raajixa maarata ayadoo daahirkeeda muuqanaysa. Xarfu taxdiid waa xaraf wax lagu boorinayo. Lowlaa akalt, lowlaa id samictumuuh, war markaad maqasheen maxaad noocaa u samayn weydeen? Waa xaraf maaragtay ku tartarsiin iyo ku boorin baa loo isticmaalaa. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa markaa falowlaa bimacnaa hallaa, maxay u dhici, hallaa kaanat maxay u noqon weysay qaryatun dad deegaan degan ama qaran meel ka dhisanay dad degani aamanat mid rumaysa maxay u noqon weysay? Qaryo kasta maxay u rumeey weysay? Dadkii loo soo diray, rusushii loo soo diray, dacwadii loogu baaqay maxay u rumey weysay? Oo fa nafacahaa marka uu anfaco iimaanuhaa rumaynteedii. Rumayntay rumeeyaan waxaa ka dhalanaysa adduunyada loogu barwaaqeeyo, waxaa ka dhalanaysa raalli ahaanshaha Ilaahay, waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu maaragtay khayrkiisa iyo naxariista maanta qiyaame inuu gaarsiiyaa ka dhalanaysa. Oo iimaanka waxa weeyaan nacfiga iyo faa'iidu waxay ku jirtaa waa iimaanka weeyaan dhammaantiin maa garanaysaa. Marka waa boorina leeyahay, war maxaa idinku dhacay oo la rumayn la'dihiin? Maxaa ku dhacay deegaamadii la degay iyo ummadihii rusushii maxay la rumayn la'yihiin? Hadday rumeeyaan iimaankoodaasa anfici lahay maaragtay oo Ilahay ciqaab badan uga badbaadin lahay subxaanahu wa tacaala. Falowlaa kaanat qarya, luqada carabiga qarya wa qira waa laba eray oo la kala dhaliya weeyaan. Qirada waxaa la yidhahdaa martisoorka. Dadka ahlu qaryada waxay caan ku ahaayeen inay dadka marti sooraan. Markaasaa ahlu qura kaanuu ahlu qira. Deegaanada dadka degan waxay dad maar dadka soo dhoweeyo oo maaratay marti soora wakhtigii hore. Saa darteed baa qura loogu magacaabay asalka luqada carabiga. Wa ilaa waxa weeyaan haddii luqada qur-aanka iyo la isticmaalo qura la yidhaahdo, magaalada looma jeede, waxaa loo jeedaa magaalada iyo dadka degan. Waxaa jira luqada carabiga waxyaalo aan lagu magacaabin magac aan la siinin ilaa laba inay yihiin mooyaane. Jinaasada oo kale naxashka iyo qofka ku jiraa jinaase la yidhaahdaa. Ka'siga weelku markuu koobka iyo waxaa ku jira oo markuu buuxaa ka'si la yidhaahdaa luqada carabiga. Qaryadana waxaa la yidhaahdaa deegaankii la degan yahay ayaa la yidhahdaa. Magaalo degan oo la degan yahay oo ma'huul ah oo da degan yihiin baa qarya la yidhaahdaa. Qaryadaasi markaa qarya kastaa loo jeedaa. Nakiradu waxa weeyaan shiyaaca darteeda, kaanat qaryatun kullu qaryatin weeyaan. Qaryo kastaba aamanad hadday rumayso Ilaahay ay rumeeyaan, rususha rumeeyaan, wixii laga doonaya ay rumeeyaan, fa nafacahaa markaa waxaa anfacaya iimaanuha. Hadday rumayn lahays qaryadaas dadka degane, fa nafacaha waxaa anfici lahay iimaanuha. Ilaa marka laga reebo qowmu Yuunus, ama waxaa leedahay ilaa laakiin qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus, Yuunus ibnu Matta ayaa la odhan jiray. Yuunus ibnu Matta Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam qoladiisii lamaa aamanuu markay rumeeyeen, dhammaantood way rumeeyeen. Kashafnaa waxaanu ka faydnay canhum ayaga xaggooda waxaan ka faydnay cadaaba alkhizyi, dulliga ciqaabkiisa baan ka faydnay. Cadaabkaasoo kaa'inun fi dunya, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyo dhici lahaa, ciqaabkii dulliga ahayoo qaban lahaa adduunyada ayaan ka faydnay. Wamatacnaahum, noloshana waan u raaxaynay, waxay ku noolaan lahaayeen baan siinay, waa iska raaxaysteen ilaa xiinin, ilaa xiini aajaalihim, markay dhiman lahaayeen ilaa laga gaarayo. Ilaa cid walba maray dhimanaysaa, iska waaraysaa ma jirto. Ilaa xiin, qof walba xiin buu leeyahay, zaman go'aan bay qof walba leedahay. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam qoladiisu waa qolol tusaale mudan in lagu daydo, dad wax iska maqla oo isku xidhan oo ma garanaysaa khayrka isu sheega bay noqdeen. Nabiyullaahi Yuunus baa loo soo diray, sida Ilaahay aayaad fara badan Qur-aanka ku sheegay. Suuratu Alambiyaa ayaa lagu sheegay Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay soo diray. Waxaa lagu sheegay Suuratu Saafaad baa lagu faahfaafiyey qisadiisa, ayaa aad loogu caddeeyey dhowr meelood oo Qur-aan ka mid ah. Nabiyullahi Yuunus ibnu Matta, nabigaa ku magacaabay Yuunus ibnu Matta in la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Meesha uu deganayna waxay u dhowdahay dhulkan hadda maaragtay Ciraaq qayb ka mida, Mawsil iyo meelaha inuu tahay ayay arrintu u dhowdahay, leannu xadiis tilmaamayaa jira insaankiisa waxba ku jireen. Marka Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam qoladii loo soo diray waa kii maaragtay xaqa u bandhigay, kabacdina way ku madax adkaadeen. Nabiyullahi Yuunus waa ka xanaaqay markay diideen, waa baxay muqaadib sida Qur-aanku ku sheegay, iyadoo laga caraysiiyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiba, isagoo laga caraysiiyey. Waa kala duwan tahay luqada Carabiga, muqaadib iyo qaadib waa kala gedsan yihiin. Muhaajir iyo haajir waa kala nooc weeyaan. Waxa weeyaan hajara iyo haajara waa kala nooc, qaadib iyo muqaadibna waa kala nooc weeyaan. Waxa weeyaan qofku waxaa dhici karaysa inuu meesha isaga guuro, qofkaasi hajara can ilmakaan ama hajara almakaan, meesha waa ka tegay weeyaan. Laakiin muhaajir waa qofkii la qasbay inuu qaxo, lagu qasbay weeyaan. Sidoo kale muqaadib waxa weeyaan waa ciddii lagu qasbay inuu caroodo, ha cid baa qasab uga dhigtay maarta. Laakiin qadab yani qadbaan aw qadiba waa qofkaas oo iska carooda weeyaan, iska xanaaqay. Almuhim, Nabiyullahi Yuunus qoladii markay beeniyeen ciqaabkii Ilaahay uu ballan qaadana malaha uu siri yaraahu weli weeyaan, ayuu Nabi Yuunus waxa weeyaan go'iisuu ka qaatay, waa isaga tegey. Waa tii qisanu kuu sheegay, fasaahama fakana min almudxadiin, doontiibu waa kii ku dhacay. Marka badda la marayo ba dhaqaaqi weysayo, la qori ritay oo lasoo qabta, asaga qoriga on ku dhacay, markaasaa baddii baa lagu tuuray. Ilaahay baa qudradiisa baddan la raacayo iyo webiyaasha iyo koonku waa ciidan Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay meel uga fakan kara koonka qof ka fakanaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan dacwa nabiga loo diray xoogaa markuu maaragtay fadanna an lan naqdira calayh, sida Qur-aanka Ilaah yidhi, wuxuu u qaatay inaanan ciriirinaynin, aan cadaadis aanan ciriiri gelinaynin. Almuhim, dacwadii ninkay ka carara waa noocaas. Xoogaa xabsi baa la geliyey, marka xabsi baa loo diray, maxaa yeele dacwadii loo diray buu ka tegey. Xabsiga xaggee lagu xabs lagu geliyey? Maaragtay malaay ama kalluun ama libaax badeed calooshiis baa lagu xiray oo iskala wareegaya maarata, xabsi iska soconaya maarata. Waa ragga maraakiibta hadda qof lagu xidhoo kale iskala soconaya. Xabsigaasaa loo diray maarata, Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Laakiin qoladii markay arkeen nabiga inuu carooday uu ka tegey ayay dib isugu laabteen. Qisada meesha muhiimkaa weeyaan. Culimada qaar waxay leeyihin caqaabka Ilaahay baa soo bilowday bay arkeen inuu maanta inta uu ballan qaaday markii la gaaray ciqaabkii uu soo bilowgii hordhaciisii bay dareemeen. Odayaashoodii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen war aan Alla rumayna yidhahdeen. Dhammaantood inta isbahayseen magaaladii ayay guddigood Ilaahay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku soo inoo sheega ma garanaysaa, fa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. 100,000 iyo wax dheeraad ka badan Oo loo diray dhammaantood waa rumeeyey. Weliba waxaa leeyahay rumayn keliya kuma koobtoomin, wax alla wixii madaalim ah dulma iska galeen dabadeedna dib bay maarata u saxeen wixii ay sameeyeen. Qur-aanku marka dadkaasi dad tusaale laga dhigto weeyaan oo wanaagga isu sheegay, wanaag isfaray, ayagoo mu'miniin ah oo nabigii rumeeyey oo xaqii u soo laabtay oo Ilaahay baryey oo ducaysto oo Rabbi weydiisanaya khayrka maaragtay, ayaa nabigii dib loogu soo celiyey. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata markii laga soo tuuray ama xeebta lagu soo tuuray oo geedkan bocorka la yidhaahda Ilaahay u bixiyey subxaana wa tacaala inuu harsado darteeda. Bocorku waxa wey laanuu jirkiisaa jilcay. Geedka bocorka la yidhaahdo tiksigu ma ku dego, geedaha tiksigu ku degin buu ka mid yahay. Waxa weeyaan jirka bini aadamkana faa'iidooyin badan buu leeyahay. Mirtiisuna jirkana waa anfacdaa, caleentiisuna jirka bini aadamka aad bay u anfacdaa. Waa geed maaragtay faa'iido leh weeyaan. Geedkaasaa lagu hariyey oo loo soo bixiyey. Kabacdina markuu roonaaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala koladii dib ugu soo celiyey, waana wanaagsan nabigii. Marka waa masale qaryooyinkii beeniyey, quraa Fircawn iyo quraa qowmu Luut iyo qaryooyinkii rususha ka baxay oo diiday xaqa iyo deegaankan baa rabaa in laysku maaragtay dhinac dhigo oo kooxdaan wanaagsan aan ku dayanno, kooxdaan wanaagsan aan la mid noqonin maarta. Sax maa jamaaca? Saasaa marka Ilaahay Qur-aanka leeyahay: ilaa qowma Yunusa lamaa aamanuu, markay rumeeyeen, kashafnaa waanu ka faydnay canhum ayaga xaggooda waxaanu ka faydnay kashfiga, fakashafnaa canka ghidaa'ak. Kashfiga waxaa la yidhahdaa wax meel saaraay ku husanahay ee laga qaadaa la yidhahdaa. Kashaftu canhu sawt, maradaan ka fayday iyo wixii lamid a. Waxaa laga dhigayaa cadaabku inuu ahay cadaab aan waxba hambayn lahayn ee ayaga dhammaantood dusha ka maarata looga soo dejin lahay. Laakiin Ilaahay markay u toobad keeneen ilaa xaaladooda waa bedelayo. Kashafnaa canhum, xaggooda waxaanu ka qaadno ka faydnay alcadaab cadaab alkhizyi, dulliga ciqaabkiisa. Cadaabkan wuxuu noqon lahay cadaab dulleeya. Cadaabka dulliga adduunyada, dulliga maarata qof sharaf lahay oo maarata qaymo lahay in xaaladiisa la bedelo ayaa la yidhahdaa khizyiga. Yacni raggii madaxda ahay oo sharaftan lahaan lahaa in maaragtay sharafta Ilahay ka xayuubiyo subxaana wa tacaala. Soo sax waan ugu dhacay maaha. Soomaalida waxa weeyaan ummad xoog laho, dowlad laho, ummadaha kuwa ugu xoog badnaa Ilahay inaga dhiga subxaana wa tacaala. Laakiin kitaabka Ilahay markaan tuurnay oo ma garanaysa Lilan iyo Markis ku bedelanay, qaala Allaahu waxaan ku bedelnay qaala Lilan, qaala rasuuluna waxaa lagu bedelay qaala Markis. Ma Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeya Lilan iyo Markis waxay yidhahdeen baa lagu bedelay Markis. Kitaabka Ilaah lagu xukuntamo waxaa lagu bedelay erayo kale aad ogtihi. Markaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisa waa nagala laabto. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cadaabkaasi markuu noqonaya cadaab alkhizyi buu noqonaya, waa cadaab oo dulli ah, wax dulleeye weeyaan. Ninkii sharafta lahay sharaftuu ka qaadaya, ummaddii xadaarada leh xadaarada looga qaadaya, ummaddii awoodda leh awooddii baa lagala laabanaya. Waxa weeyaan ha waa cadaab dulli, ummad dullowda maanta. Marka Soomaalida waxay yidhahdeen qaran jabay baan nahay, laakiin may odhanaya qaran isjebiyey baan nahay. Xaqiiqad marka la yidhahdo waa ummad, waa dembigana Ilaahay waxuna Ilahay baana dulmiye, ma dulmin Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi wax ma dulmiyo. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Hadi xaqiiqa. Dadku waa inay taariikhda akhriyaan. Weli waa inaanan meeshii dib loogu laaban. Dadku hadda waxaan u jeedaa meeshii bay kusii socdaan. War ka jooga, waa meeshii shalay laga tegey baa dib loogu socdo oo dulm had mar kale lagu laabto waa musiibo kale weeyaan. Qoladan markaa qaladaan qaryadan iyo deegaankan dadka deganaay tusaalaha wanaagsan bay leeyihiin. Ciqaabka Ilaahay waa ka qaaday, xaaladoodii waa bedelay. Cadaabkaasi weliba waa cadaabkii adduunyada, kii aakharana Ilahay waa ka u dhaafay subxaana wa tacaala. Markaasa Ilaahay yidhi: kashafnaa waan faydnay canhum ayaga xaggooda cadaab alkhizyi, dulliga ciqaabkiisa baan ka faydnay, cadaabkaasoo kaa'inun fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunya dhexeeda ahaan lahaa weeyaan. Ciqaabka lagu dejin lahaa ayaa ka qaaday nolosha adduunyada. Wamatacnaahum, dhinacii kale haddii ciqaabkii laga qabtay, xumidii laga Ilaahay ka fayday, wanaagna waa loogu bedelayo. Wamatacnaahum, waan u raaxaynay. Raaxo waad garan kartiin waxaa la yidhaahdo ereyga. Marka qof maaragtay baahani ma raaxaysto, qof aan awood lahayni ma raaxaysto, qof aan deganayni ma raaxaysto. Laakiin Ilaahay wuxuu isugu dara awoodna waa siiyey, waa dejiyey, nabadgelya siiyey, barwaaqo dhammaanteed buu siiyey.
Markaasay leedahay wamatacnaahum, waan u raaxaynay, ilaa xiinin, ilaa muddo laga gaaray, ilaa xiini inqidaa'i aajaalihim, ilaa qofku caadigiisa isaga dhinto. Qof walba ajal buu leeyahay Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Nolosha maqsadka laga leeyahay waa intaas. Aakhirana waxa weeye ciqaabka Ilahay laga badbaado subxaana wa tacaala. Qaryadaasi markaa wanaaggaasi baa Ilaahay siiyey. Sababta keentana waxay ahayd iimaanka. Marka rumaynta Ilaahay la rumeeyo waa nabadgelyadu meeshay ku jirto weeyaan, waa horumarka ummadaha, waa barwaaqada waxa lagu gaaro. Ninkii maarta u qaato waddo kale in lagu gaaro horumar iyo barwaaqo, qofkaas waa qof qarwaya weeyaan, xaqiiqatan waahim, waa malo, waa magaranaysa ku soconaya. Wamatacnaahum ilaa xiin. Waxaa marka yaalay aayaddu markay nooca inooga hadashay qaryooyinka badankooda ay diideen, qoom Yunus ay rumeeyeen, ayaa maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay tasliye iyo sabar iyo tacsiye u soo jeedinayaa nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee dacwadda islaamka iyo baaqa islaamka bilaabay oo Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga la mid noqonaya ummadda qaadaysa waddadiisii oo kale. Inaan qofku maaragtay daaciga ahi oo Ilaahay diin dadka ugu yeeraya, dadka badan soo qaryooyin badan baan rumayn soo lama odhan, hal qaryona waan rumeey oo rumeeyey. Iimaanka iyo kufriga, toosnaanta iyo leexashada, macaasida iyo wanaag ma sinna had iyo jeer. Inta toosani ayaa yar bini aadamka, inta khayrdoonka ahi waa ka yar tahay inta shardoonka ah. Xaqi waaqicuna ka mid waa ka markhaati weeyaan. Marka tasliya la siinaya arrintaas, waxaa leeyahay adigu awood uma lihid koonka dhammaantiis inaad hanuunidee, inaad hanuunido koonka awood uma lihid. Ee muhiimaddaadu waa maxay? Xaqa dadka inaad gaarsiido. Laakiin hanuunka yaa iskale? Ilaahay. Allah hadduu damcayo koonka inuu qasbo waa qasbi lahaa. Waxaana ujeediinoo maaragtay China intaas la eg malaayiinta basharka oo maaragtay tamaradat cala Allah, Ilaahay diiday. Hadduu Alla doono hal subax bay giddigood muslimiin noqonaya iyo muuminiin. Maxaa yeelay intaa la qabtoo la qasbo aa la leeyahay sujuuda maarta, haddii kale eber baa laydinka dhigaya, ilaa awooddiisaa iskale. Laakiin Ilahay taas dooni maayo. Bini aadamka waxa ugu talagalay inuu siiyo xorriyaddooda, inay xaqa loo caddeeyo, qofkuna uu kala doorto labada suurtagal ah. Laba suurtagalka maxaa uga jeedaa? Waddo shar iyo waddo khayr. Tanna waa suurtagal, tanna waa suurtagal. Waddada iimaanka iyo kufriga labadu waa suurtagal. Kana waa raaci karta, kana waa raaci karta, cid ku qasbaysa ma laha. Aayaadka marka mabda'a noocaasa ayay inoo caddaynaysaa. Qofka daaciga ahi waa inuusan u qaadanin yacni koonkaani mushkilaadkiisa dhan madaxiisa dageeyo, farta dhexda ka qalan yidhaa waxaa Ilaahay u hanuunin la'aya koonka. Ilahay xikmad buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Adiga waxaa kaaga aadan khayrka sheeg, xumidana maanta reeb, awooddaadu intay ku siman tahay. Laakiin koonka Ilaahay u daa, Ilaahay abuuray. Daci alkhalqa likhaaliqi fa ina lilaahi fii khalqihi shu'uun. Uunka Ilaahay dadkaysa u daa, Ilaahay asagaa arrin buu ka leeyahay. Koonka Allah xakumaya subxaana wa tacaala. Laakiin adiga waxaa lagu amraya waajibkaa gudo, dacwadaada sheeg. Yaa la hanuunin, yaa la hanuunayn, yaa toosayaan toosi, khaaliqay u taalla. Ciduu hanuun la doono subxaana wa tacaala. Muhiimaddan qaadaynaa iyo murugtan qaadaynaa waxay tahay waajibka isaaraay ma gutay mise ma gudan. Waa midaas weeyaan muhiimadda inaan qaado ah. Laakiin miraha dhalanaya geedka waan beerayaa, biyaha waan ku shubayaa, waan u dadaadayaa, laakiin inuu noolaan doono, inuu dhiman doono, inuu miro soo bixin doono, inuu soo bixin doono, yay u taallaa? Ilaahay bay u taallaa subxaana wa tacala. Asbaabtaan qabanayna Qur-aanku mabda'aas waa aasaas ayuu qaacidaas u dhigayaa. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Alla hadduu dooni lahaa asagu, la aamana wuu rumayn lahaa, man makhluuqaadka oo fil ardi dhulka ku jira, kulluhum dhammaantood, jamiican xaal ay idil yihiin ayay rumayn lahayn Alla hadduu doonayo. Laakiin Ilaah isagaa doonin subxaanahu wa tacaala, tan uu ka leeyahay xikmadiisa daraaddeed. Ma Allah cid ka bixi karta awooddiis? Maya. Ina sha nunazil calayhim kisfan min asamaa'i fadallat acnaaqum lahaa khaadiciin. Daa dabcan waxa weeyaan cirkaaba sawaariikh waaweyn inta laga soo dejiyo iyo caadadka la soo daayiyo iyo meerayaasha waaweyn dushanada maraya oo inta la keeno war sujuud haddii kaleba laga soo daynayo, niman madaxu dhulka dhigan lahaa soo Ilahay doonayo subxaana wa tacala. Soo sax maaha? Laakiin xaaladdaas waxaa la xaalatul ikraah ayaa la yidhaahdaa. Qofku falkiisa mas-uul ka noqon maayo. Iimaanku ma ahan dusha sare, la dooni maayo inaad dusha sare ka hoggaansanto. Waxaa la doonayaa awalan qalbiga inaad ka hoggaansanto.
Laakiin haddaad tiraado dusha sare muumin baan ahay ka tiraado, waxba tari maayo. Iimaanka la doonaya inaan doorasho laga rabaa, inaad doorato, si aayaadku ay cadday doonaan. Walow shaaa rabbuka, rabbiga hadduu dooni lahaa, la aamana, wuu rumayn lahay, man makhluuqa caqliga leh, sida manta loo isticmaalo, oo fil ardi dhulka ku nool, kulluhum dhammaantood, jamiican baa lagu sii adkeeyey, xaal ay yihiin dhammaan, kala reeb aysan lahayn, cidna aydoon ka soo harin, bilaa istitnaa ayay rumayn lahaayeen Allah hadduu dooni lahay subxaanahu wa tacaala. Ee afa anta, ma adiga, tukrihu nnaasa, dadka qasbaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ka noqdaan, mu'miniina, kuwa rumeeya? Oo iimaanka maadaa dadka ku qasbi karaya? Kuma qasbi karaysa. Laa ikraaha fi ddiin, iimaanka la iskuma qasbo. Cab haddii kale waxa weeye qorigan baar kuu furaya maaha. Mata islaamku saas maaha. Iimaanka dadka makhluuqaadka jooga koonka, rususha waxaa loo soo diray iyo mu'miniintu inay xaqa ugu baaqaan. Ciddii rumaysa wanaag bay leedahay, ciddii rumayn weysana dhibaatay leedahay, laakiin ayaga u taallaa qofka. Islaamku ma dhicin maalin maalmaha ka mid caqiidada islaamka cid lagu qasbay ma jirto maanta, lama jirto arrinta. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Waxaa suurtagal ah inaad su'aal isweydiido hadalka aan leeyahay, oo ka warran ninkii islaamka soo galay asaga. Qofka islaamka soo galay waa nooc, waxaan leenahay lama qasbayo, waa aaminaad, liannahu aaminaadu waa qalbiga, soo sax maa? Xataa haddaan dadka qasbi lahayn war rumay yidhaahdo, sida waddamada qaar ka dhacda ama meelaha hadda Soomaaliya laga sheegayo, qof baa qasab waxa ku qaadan leeyahay, ma aaminsana, ma rumaysna, lama barin, ma yaqaano, waa jaahil. Haddaba markuu kuu jeedona waa qaadan, markuu kaa tagona waxa weye waa tuura. Maxay taasi, maxay taraysaa? Ma iimaan baa kaas? Iimaan qof waan sheegano aamina maarta, qalbiganuu ka yimaada, asagoo ku qanaaca. Ma dhicin islaamku markaa inuu qofkaas caqiidada islaamka cidna laguma qasbo. Nabi Maxamed alayhi salatu slam dariskiisa yahuud baa daris lahaa, ilaa uu ka dhintayba wuxuuba dhintay asagoo nin darisa dayn ku leeyahay, nin yahuudi baa odhan lahaa oo dariskiisa dayn uu ku leeyahay, soo ma? Yowm min alayaam ma qasbin war yahuudi diinta islaamka qasab ku cab muusan odhan, ma jirto arrintaas. Laakiin caqiidada la iskuma qasbo, doorashadana dadkaa iska leh. Qofkii la qasbaana wuxuu sameeyoba maaragtay fal uu mas-uul ka yahay maaha. Waa arrin soo maa jamaaca. Arrinta labaad waxaad isweydiinaysaa qofka islaamka soo gala. Qofka islaamka soo galaahi wuxuu ku qasban yahay inuu islaamka awsiisa u ilaaliyo, leannahu waxa weeyaan heshiis buu galay, aaminaad buu sameeyey, islaamka wixii ka dhalanaya oo axkaama waa inuu raaco weeyaan. Islaamka waxaa jira waxa la yidhaahdo xaddu ridda, islaamka uu sameeyey. Aniga odhan maayo Yuusufa, qur-aanka waa nabigeena xadiiskiisa, man badala diinahu faqtuluuhu, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waa masle kale masaladaas. Masaladaas waxa weeyaan waa ximaayat ddiin, waa diinta la ilaalinaya, dhubuqdhubuq lama rabo, soo gal ka bax, diinta ciyaar noqon leh, soo ma? Inaa maarku ninku markaan rabaan gelaa, markaan rabaan ka baxaya hadday noqonayso, taas lama ogola. Markaad gelaysadba ka fiirsaa lagu leeyahay. Haddaadan daacad ahayn ha ku ciyaarin diinta islaamka, meel lagu ciyaaran ma. Ummadaha waxaan garanaynaa ummada dhanaa shucuub baabi'iyey. Marka la yidhahdo waa baabi'isay, maxaa ku baabi'isay? Qaanuun baan ku baabi'ino. Waxa la yidhaahdaa jira difaaca qaranka aa lagu leeyahay maanta. Qof alla qaranku waa muqadas, lama taabtaan. Qofkii dowladdaas qarankeeda khatar geliya xukunkiisu waa maxay? Waa toog. Milatariga waaweyn adduunka maxaa loo sameeyey? Qaramada lagu difaaco, soo maaha? Balaayiinta la gelinayo, shucuub dhan baa eber laga dhigay, markaasna qaran difaac weeyaan. Oo qaranka iyo diinta yaa qaymo badan? Diinta islaamka iyo qaranka yaa qaymo badan? Qaran muxuu isu taagaa? Waa diinta islaamka. Diinta islaamka lambar kow ayaa difaaca islaamka leh. Marka masaladaani waa masale ka duwan arrintaas, garanaysaa. Markuu qofku soo galo islaamka, islaamka in lagu ciyaaro lama ogola. Marka laakiin waxa la caqiida islaamka la isku qasbo ma jirto maarata. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afa anta, adiga miyaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu salaam, tukrihu nnaasa, dadka maadaa qasbaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ka noqdaan, mu'miniina, kuwa mu'miniina oo rumeeya inay ka noqdaan? Maadaa ku qasbaya? Ma qasbi karti. Bal qofka maaragtay Muuminka laftigiisa marna hoos u kaca, marna kor u kaca iimaankiisa, xataa markuu cibaadaysanayo. Marka qasab ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Ayadii baa lasii adkaynaya, maadaama cid aan la qasbaynin, ciddii wanaag lala doono wanaag baa Ilahay waafajinaya subxaana wa tacaala. Wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tu'mina, inay rumayso Ilaahay iyo maalinta qiyaamada, ilaa biidni illaah, Ilaahay fasixiisa mooyaane. Wayajcalu rijsa, Ilaah wuxuu yeelayaa dulliga iyo cadaabka iyo liidashada, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna, aan waxba fahmaynin, kuwaan waxba kala garan karaynin ee caqliga lahayn, kuwaas baa dulli dushooda la yeelaya, cala aladiina laa yacqiluun. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Marna looma jeedo inuu qofku hadduu Alla rumayn waayo inuu leeyahay Allah ii qoray inaanan rumayn. Masaladu taas ma aha. Laakiin masalada laga hadlayaahi, qofka rumaynaya qofkaan rumaynayn, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo doonitaankiisay ku dhisan tahay, xikma uu ka leeyahay jalla wacala. Amaa naxnu waxaan mas-uul ka nahay falaalkanaga. Waxaa samaysato cilmiga Ilaahay waa shay, iraadada Ilaahay waa shay. Ilaahay iraadadiisa kowniga ah loo jeedaa, koonkun uu abuurayay, wax kasta waxay ku soconayaan baleen Ilahay uu og yahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahay gaalnimo dooni maayo, shareecada wanaag iyo iimaan iyo khayr buu ku amraya. Adigana waxaa lagula xisaabtamaya waa falkaaga oo aad awoodi karaysid. Haddaad awoodda weydo, waxba lagu qabsan maayo. Haddii qofka kuu yimaado hub inta qaato, khamrigaan cab, haddii kale waa kugu furayaa, ogtan ku dili karayo ee cabtid, waxa weeyaan ma tihid, ku dambaabi maysid. Maxaa yeelay doorasho maysid, iraado ma jirto. Haddaad maaragtay maanka iyo maskaxda lagaa qaado ee handikaab tahay, waxa weeyaan mas-uul kama tihid falalkaaga. Hadduu nin waalani maaragtay cibaadaystoo dukado, waxba kama jiraan. Hadduu kufriyona waxba kama jiro. Maxaa yeele maskax iyo maan qofku inuu leeyahay shardi ah. Hadduu qofku uu jiifsaday ee uusan maskaxdiisa joogin ee uu iska hantaataco, xaaskaygii saddex baan ku furay yidhahdo, ku qarwo, waxba kama jiraan, sababtoo ah mas-uul ma ah. Marka ma garanaysaa? Marka qofka waxaa loogu talagalay oo lagula xisaabtamaya falka aad awooddo, maskaxdaaduna uu dhammaystiran tahay ee adigu aad dooratay. Ilaahay cilmigiisuna waa Ilaahay bay munaasib u tahay subxaana wa tacaala, oo Ilahay wax kasta waa ogyahay jalla wacala. Marka laba masalo madaxa laysuma geliyo, laba masalo kala duwan weeyaan. Ha daliishanin hadhihi Ilahay hadduu doon la waa rumayn lahaa. Gaaladii baa Ilahay ku caayiyey subxaana wa tacaala inay yidhahdeen low shaaa rabbuna, ay yidhahdeen waqaala aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashraknaa bay yidhahdeen. Maarta Alla hadduu doon lahay ma shrig yeelin, oo Alla inuu doonayo in kale yaa kuu sheega? Adiga dhaqan baa lagu geliyo, saan u dhaqan ma garanaysaa? Dhaqan baa lagu yiri, dhaqankaad mas-uul ka tahay, falalkaaga waxaa lagula xisaabtamay maanta qiyaamada. Alla ku odhan ma anaa ogaay inaadan muumin noqonayn, laakiin cid walbaba Ilahay wuxuu u sheegay qofkii waddaday qaado inuu u fududeeyo subxaana wa tacaala. Qofkii wanaag qaadana waddada loo fududeeya wanaagga, shar qofkii doonana sharka loo fududeeya. Walow shaaa rabbuka, rabbiga waxaan lahay, wamaa kaana linafsin, naf uma sugnaanin, an tu'mina, rumayn ay rumayso Ilaahay iyo rusushiisa, malaa'igta, maanta qiyaama, ilaa biidni illaah, Ilaahay fasxiisa mooyaane. Wayajcalu rijsa, dulliga Ilaahay wuxuu yeelayaa iyo cadaabka, cala aladiina kuwa laa yacqiluuna, aan caqliga lahayn. Man hum aladiina laa yacqiluun? Yay yihiin dadkaan caqliga lahayn? Dadkaan caqliga lahayni waa dadka maaragtay maskaxdooda iyo maanka la siiyey oo Ilaahay ku manadaystay aan u isticmaalaynin inay ku gartaan hanuunka iyo iimaanka. Haulaa'i waxa weeyaan caqli ma laha. Adduunyadaba xarfaan ha ku noqdeen hadday doonayaan, adduunyadaba maaragtay caqli badan ha u yeesheen, laakiin khaaliqii abuuray ee asagaa haysiiyey caqligii gaadhsiin waayey inuu rumeeyo, caqligaasi caqli ma aha. Maxaa yeele waa caqli hawa ka xoog badada weeyaan. Caqligaba saas baa loogu bixiyo, caqli min alcaqala ayaa laga keena, waa dabarka ayaa la yidhahda, caqliga dabarka la yidhahda. Caqliga saxda ah waa caqligii kaa celiya xumida, waa caqliga kuu hogaamiya khaaliqi ku abuuray inaad garatid. Caqli kaasi baa la yidhahdaa. Hadii kale caqli meel ma jiro. Gaaladu maanta qiyaamada sheegaan ragga cuqaashooda lagu sheegaysa adduunyada, low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir bay leeyahay.
Haddaan wax maqli lahayn, caqlina yeelan lahayn, dad maaragtay saciiro gala maana noqon. Maanta dadku wax dad kale u yaqaaneen caqliyaal, cuqaal u yaqaanin, maarata caaqiliin iyo cuqaal u yaqaanin. Laakiin caaqilku waa qofkii khaaliqii abuuray gartay weeyaan. Laakiin qofka saaxibulhawa ah, hawaysa iska raaca ee caqligiisi laga xoog badiyey, kaasi caqli caaqil ma ah. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu dulliga bidayaa aakhiro, adduunyadan dulli saaraya, aakhirana maarata ciqaabkiisa cala aladiina laa yacqiluun, kooxdan caqliga ay ku gartaan khaaliqooda aan lahayn. Maxaa yeele caqliga hadda waa kan inoo sheegayo, caqliga waxaa loogu talagalay aayaadka Ilahay inuu fahmo ee koonka oo u fiirsado. Haddaad caqliga weydo laga qaado caqligii takliifka ahay, waxba lagu qabsama. Laakiin qof inta caqligii la siiyey aan isticmaalin baa hadda loo jeedaa. Caqligeenna saan uga faa'iidaysan lahayn baa haddana nala baraya. Markaasa Ilahay wuxuuna leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, unduruu, fiiriya ama eega, maadaa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ahaaday, iyo walardi, arlada dhexdeeda. Bal waxaasi aad ugu dhabagala oo u kuurgaloo daraaseeya makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray cirarka iyo xagga sare iyo waxa dhulka lagu abuuray. Arrintaasi caqli qofkii lihi waxay u hogoominaysaa oo ka fahmayaa oo ay gaarsiinaysaa garashada khaaliqii abuuray subxaanahu wa tacaala. Wabitaali iimaan baa ka dhalanaya. Unduruu, nadragan loo jeedaa fiirada indhaha keliya maaha, waxaa soo gelaya nadratu alqalbi waalcaqli wa nadratu alabsaar. Nadraan loo jeedaa waa nadratu ta'amul, daraasayn, u fiirsasho, u kuurgelitaan iyo qofku maarata inuu ka fekeraa loo jeedaa nadrada loo jeeda maarata. Marka waxaad u fiirsatiin oo aad u kuurgashiin maada fi samaawaat, maada, maa haada ay asalkeeda ahayd. Waxaa marka la rabaa in loo kuur galo su-aashan jawaabteedii weeyaan. Waxaa la rabaa in loo fiirsado maada fi samaawaat, samooyinka maxaa ahaaday dhexdooda, waalardi, wamaada fi lardi, dhulka dhexdiisa maxaa ku jira. Su-aashaa jawaabteeda waa maxay? Maa haada in la yidhaahdo, kani waa maxay? Jawaabta ah marka waxa weeyaan u fiirsado waxay ka dhalanaysaa jawaabteeda. Maxaa dhulka ku jira? Maxaa cirka lagu abuuray? Maxaa dhulka lagu abuuray? Kani waa maxay? Xigmada ka dambaysa maxay tahay? Yaa abuuray? Xaggee buu ka yimid? Muxuu ka samaysan yahay? Su-aashaasi waxaa ka dhalanaya fiirsashadeeda inay iimaanka dadka u hogaamiso khaaliqa abuura garashadeeda. Maxaa yeelay Ilaahay waxaa lagu gartaa falalkiisa subxaana wa tacaala. Koonka dhammaantiisa haba sarreeyo ama ha hooseeye, waa falal Ilaahay weeyaan. Fal kastaana wuxuu ku tusiyaa cidda abuurtay awooddiisa iyo xikmada intay laagta. Ma dhici karto adduunka wax iska yimid sabab la'aan iska yimid maarata. Ilaahay wuxuu keenay mooyaane, sabab la'aan mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan ognahay maradan aan labisanahay waxaan ku dhaaranaysaa ama ku dhaaran karaa qof inay samaysa, cid samayda, laakiin ma garan karayo. Nin baa tolay, nin tolaah inuu tolay waan oga, laakiin nin inkiri karo maarata maradu ayadaa istoshay odhan karaa ma jiro. Sax maa? Haddaan musmaar meeshaan soo dhigno, musmaaradan inay warshad soo saarto waan ku dhaaran karnaa dhammaanteed, laakiin warshadayta waxaa dhici kara inaan garan weyno, lakin waan ognahay in la sameey maarata. Koonkan weyn yaa sameeyey? Su-aashaas khalqiguna isweydiiyaan bay ahayd. Hadda ka hor qisaan ka sheekeeyey, nin shuuci ah oo inkirsan Ilaahay jiritaankiis ayaa arda waxba u dhigayay. Markaas wuxuu ka dhaadhicinayay koonku waa iska yimid, si lumba isaga yimid, maaragtay isa yidhahdeen sudfa. Shuuciyadu dadka dhaadhicay maangaabka. Carruurta yarka looma sheegi karo waxyaala dadka waaweyn loo sheegayo, lele waa mutacalimiin. Markaasu wuxuu ka dhaadhacsiinaya adduunku inuu iska qarxay, iska yimid, wax sababoo ka dambeeyana ma jirto. Casharkiisii markuu ka baxay ayaa wiil ka mida wiilashii wax u dhigayey ayaa inta qaatay tabaashiirtii ama maxaa la yidhaahdaa jeestada ama maarata waxa lagu dhigayo ayuu inta qaaday buu sabuuradda ku xoqay, maarata xoqitaan saas. Macallinka markuu galaas ku soo laabtayna raasadii ka bacdi wuxuu ku yidhi: "Ow macallin, maanta waxbaa dhacay." Maxaa dhacay ma garanaysaa? Si lumba oo lama filaan ah ayay inta u kacday dabaashiirtan ama ma garanaysaa jeestadii ay meesha isku xoqtay buu yidhi. Maarta calaamadaas ayadaa ka tagtay.
Markaasuu yidhi, ma maalinta soo ma dhici karto miyaa iska dhacdo xariiqtintaani? Soo ma dhici karto buu yidhi maarta. Haddana muxuu ka dhaadhacsiinayay? Koonku waa iska dhaca, waa iska yimid. Xariiqtin baad inkiraysaa, sidee baad koonkan markaa iga dhaadhacsiinaysaa yidhi maarta? Waa iska yimid maarta, nidaamsan oo qaabaysan oo maarta intaasoo atama leh oo intaasoo noocyaal leh. Soo kutusama xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dad baa looga sheekeeya, waxaa isaa laga dhaadhiciyaa, waxaa iska dhacay, iska yimid, wax dhici kara waxaa iska yimid maaha. Koonkaana marka wuxuu ku hogaaminayaa khaaliqii abuuray awooddiisa subxaana wa tacaala. Laakiin mushkilada ina haysata ma garanaysiin? Qur'aanku muuminiinta mar hore wuxuu ku yidhi intii maarata imisa laga soo gudbay ayaa Ilaahay daraasayoo fiiriya, u fiirsada. Culumta dhan oo maanta jirta iyo horumarka dowladuhu sameeyaan oo xagga maadiga ah dhammaantood waxay ku dhisan tahay annadru wata'amul, u fiirsasho iyo kuurgelitaan iyo baarid bay ku dhisantahay. Waxyaala la baara ma garanaysaa? Wax kale laguma horumarka kuma imaanin. Qur'aankuna waxa weeye muuminiinta wuxuu ku leeyahay intaasoo kunoo sano ka hor, war daraaseeya dhulka waxaa ku jira, koonkan sare idinka sarreeya nooca u dhisan yahay u fiirsada maarta oo baara, unduruu maada fi samaawaat wa fi lard. Waxay idin hogaaminaysaa maarta Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Laakiin rag maaragtay gaala ah markay baareen oo koonka u fiirsadeen oo aayaddan qur-aanka ay qaateen, waxa weeyaan waxay kala saareen aayaadkii Ilaahay kooniga ahay iyo waxay tusinayeen. Waxay ka qaateen nacfiga adduunyada, laakiin dalaalaadkooda iyo qudrada Ilahay arkayaan waxa weyan waa iska indhatireen. Markaasaa Ilahay aayadda fiiri, waxaad moodaysaa qur-aanku sida u yahay waaqiciga. Fiiri maxaa la daba dhigay: wamaa tuqni alaayaatu, aayado maxay u tarayaan iyo awoodda Ilaahay oo la arko, iyo wanuduru, digitaanka loo digo, can qowmin dad laa yuuminuuna, aan Ilahay rumaysnayn. Koonkii bay arkayaan, wax kasta awooddii bay arkayaan, laakiin waxa weeyaan ma rumaynayaan Ilaahay subxana wa tacaala. Aayad kastuu arko markaa qofka aan iimaan lahayn waxba u tari maysa maarta. Waxaa laga yaabaa inuu u tiiriyo natuur baa ka dambeeyo, ma garanaysaa, natuurku xoog badana, dabeecaddu xoog badana inuu ku yirahda dhici karta. Dabeecadda xoog kale hagee joogta? Dabeecadda Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Marka aayaadku waxba uma qabanayan qofkaasoo iimaan lahayn, laakiin muuminiintu waxay isku daranayaan iimaankii iyo awooddii inay arkaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo koonka inay ka faa'idaystaan. Ilaah wuxuu leeyahay unduruu maada fi samaawaat, samooyinka waxaa ku jira arka. Haddii qof ka mida bini aadamka maanta wax yar ogaado inta u fiirsado koonka ee bini aadamka u soo saaro waxyaale ay u baahan yihiin, sida laambooyinkan Edison iyo marka maarata korontadoo kale, bini aadamku waxa weeyaan abaalgud bay siiyaan oo xaflade u dhigaan oo taariikhsay waariyeen, laakiin maysan isweydiin koonkan ka muhiimsan aawa cidda samaysay abaalgudkeedii. Qoraxdan weyn oo soo baxayso koonka dhammaantiis iftiimaysa, qaarad gaara aan aysan lahayn qaaradaha adduunka o dhan ay leeyihiin, reer magaal iyo reer miyi aan u kala gedisnayn, cid sheeganaysa aysan jirinin oo gaar ah, iyo oksijiinkan aan qaadanayno iyo biyahan aan cabayno oo laba maadow ka samaysan yahay, mid keliyaba hadduu ka noqdo waana gubi laheed maarta. Haydarajiinka oksijiinka haddii mid mid la yidhahdo, labadu waa laba dab holca weeyaan. Dabkii holcaa Ilaahay biyano aan ku oon baano inooga sameeyey subxaana wa tacaala. Koonka ciddii saan isagu rakibtay bini aadamku soo ma ahayn inay u fiirsadaan oo yidhahdeen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, abaalgudkii mey. Marka waa insaanka loo waxaa leeyahay fiiriya, u fiirsada, maada fi samaawaat, caadadkan roobka inoo soo daynaya iyo sida Ilahay isu saaray subxaana wa tacaala, hawada iyo koonkan hawada kala gedisan, qoraxda cirka inooga imaanaysa, dayaxa, meerayaasha, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa dhammaantood baa inoo muuqanaysa iyo sida Ilahay wuxuu u maamulo jalla wacala. Dhulka loo fiirsado aan ku nool nahay waxa weeyaan waa qudrad Ilaahay subxaana wa tacaala. Jirkanagaa laftiisa aan u fiirsano, dhulka waxa ku nool baan ka midna, jirkanaga keliya aan u fiirsano waxa weya waa cilmi weeyaan la yaab leh oo Ilahay qudradiisa inoo hogaaminaya subxaana wa tacaala. Adduunka ilbaxnimadiisu dhammaanteedna unduruu maada fi samaawaati wamaa fi lardi bay ku dhisantay xaqiiqatan. In la isweydiiyo maa haada, kani waa maxay, maada fi samaawaati wamaa fi lard. Laakiin Ilahi wuxuu leeyay wamaa tuqni alaayaat, aayaadka Ilaahay ee awoodda alla tusinaya. Aayaadku waxa weeyaan waa daliilka ama bifiiska tusinaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacala loo daliishado. Aayaadkaasi maxay u tarayaan? Iyo wanudur, digriyaalka, waxyaala fara badan aadiga u digayaa jira oo insaanka maaragtay hadduu ka baxo khatar gelinaya.
Rusushu waa digayaal, aayaadka kowniga Ilaahay waa digdayaal maar subxaana wa tacaala. Meerayaasha dushanada wareegaya iyo majaraadka awoodda badan oo hal dhagax oo ka mid ah haddii lagu soo daayo, koonka dhammaantiis waxba ka noolaan maayaan. Mid yaraa maray baa maray, dhagax farin yar ayaa raash dhinac ka maray, intuu guryo babu'ay weliba kuma dhicin. Hadduu ku dhici lahaa kabar idinkan fiigin soo maa. Koonka intaasoo malaayiin oo dhulka saddex laab, afar laab, shan laab ugu laabanta ayaa dushanada wareegaya yahaabaya. Ilahay naga hayaa subxaana wa tacaala. Hal midaan lagu soo daayo maa waa nudur, waa digidyaal Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Aayaadka Ilaahay bal u fiirsadana leeyahay, laakiin digidyaal maxay u qabanayaan iyo aayaadka Ilahay cid aan rumaysnayn, aan rumayn Ilahay rumaynaynin. Marka furuhu waa iimaanka weeyaan. Wamaa tughni alaayaatu wannudur, waxba u qaban maayaan aayaadka Ilahay iyo digitaanku can qowmin dad laa yu'minu aan rumaynayn Ilahay aayaadkiis, waxba u tari maayaan. Maada istifhaamiya ka dhigi kartaa ama naafiya ka dhigi karaysaa. Haddii loo sheegay wax kasta loogu caqli celiyey, talow maxaa soo haray oo la sugtaa? Ilaah wuxuu leeyahay: fahal yantadiruuna, miyay suganayaan? Wax kale miyaa u haray oo maarata ay ku badbaadaan oo loo sheegi lahaa, loo caqli celi, wax kasta loo sheeg? Fahal yantadiruuna, miyay suganayaan kooxdan diiday rususha, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii dhacdooyinkoodii oo kale mooyaane, aladiina kuwaasoo khalow tageen min qablihim ayaga hortood. Wax kalay suganayaan ma jirto, ayaamihii iyo maarata dhacdooyinkii ummadihii hore ku dhacay oo kale mooyaane. Ma wax kalaa haray? Ma sidii Nabi Nuux Qurays loo halaagay in la halaago mooyaane, ma wax kalaa u haray? Ma wax kalaa u haray sidii Fircawn iyo qoomkiis loo halaagay in loo halaago mooyaane? Ma wax kalaa u haray reer Caad iyo reer Thamuud si loo qabtay in loo qabta mooyaane? Maxay dambe sugayaan baa leeyahay. Loo caqli celi, wax loo sheeg. Ee fahal yantadiruuna, miyay suganayaan, ilaa mila ayaami aladiina, kuwii maalmahoodii oo kale mooyaane, wax kale miyay suganayaan? Ayaam waa maalmo weeyaan. Ayaam waa maalmo, mufradkeedina yoom weeyaan. Yoom waxaa lagu jamciya ayaam, laakiin maalmaha waxbaa dhaca. Hadday waxa maalintaa dhaco wax cajiiba ay yihiin, maalintaa waxaa ka xoog badanaya wixii dhacay ayaa ka xoog badanaya. Sanadkii abaaraha ayaa la leeyahay maarta, soo sax maaha? Waxaa leeyahay sanadkii mahiigaanka, roobka mahiigaankaa daay, sanadkii qaxitaanka, sanadkii maa garanaysaa masaa'ibta hebladay. Maalinta waxaa la yidhahdaa yowma Xunayn, maalinta Xunayn ay dhacday. Waxaa la yidhahdaa ayaamu lcarab, Carab dagaalkii dhex maray, sida luqada labgaran la yidhahdo. Marka hadda waxaa loo jeedaa maalintu waa maalinta wax dhaceen, laakiin waa dhacdooyinkii waaweynay maarta oo maalmahay dhaceen. Sidaa darteed baa luqada carabigana sababka loo isticmaalaa ilaa mila ayaami aladiina, kuwii dhacdooyinkoodii oo kale mooyaane wax kale may suganayaan oo musiibooyinka waaweyn maalmahay dhaceen inay kuwa kale ku dhacaan, kuwaasoo khalow tageen min qablihim ayaga hortood. Qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam: fantadiruu, sugta ayaamtaasi iyo maalmaha musiibadaas wadataa, bal sugta. Innii anuguna macakum, la jirankiinna ayaan ahay, min almuntadiriina, kuwii suganaya. Suuraddan markay soo deganaysa nabigu Makau joogay calayhi salaatu wasalaam, cadaadis baa lagu hayay. Ilaah wuxuu qadaray maalmuhu inta wareegtaan inuu soo joogay mila ayaami aladiina khalow min qablihim, si odayaashii hore ku dhacday, mucaaradka ugu xoogga weynaay iyo odayaashii dacwada is hortaagay, ayagoo 70kii ka mid ah ka fiiqday, madaxa inta laga wada guray, ceel gorofa lagu guray, ayuu nabigu soo dul taagay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaa laayey maaha bashar ma layn, Ilaahay baa laayey, malaa'igna waa u soo diray subxaana wa tacaala. Innii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Kunkaas malag oo isdaba haya ayaa Ilahay ku salladay subxaana wa tacaala. Marka waa loo dhameeyey odayaasha, markaasuu nabigu soo dul taagay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin aayaddani waxay ahayd horudhac maarata, waxaa dhici doona maalmahaas kala baxa, fagaaraha dhici doona noocaana ayaa maarata horudhac u ahayd. Qul waxaa tirahdaa, waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fantadiruu, sugta, innii aniguna macakum, la jirankiinna ayaan min almuntadiriina, kuwa sugta ka mid ahay. Ilaahay maarata awooddiisa subxaana wa tacaala. Kabacdina waan halaagnay oo waa la halaaga leeyahy.
Haddii ayagii la halaagay, uma dibadeed nunaji waxaan badbaadinaynaa rusulanaa, rusushanada ayaan badbaadinaynaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaanu badbaadinaynaa, halaag ka badbaadinaynaa. Dadka muuminiinta ah waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu badbaadinayo. Marka rususha oo keliya ma ah, atbaacu rusul ayagana waa badbaadinaynaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. So annagu atbaacu rusul ka mid ma nihin? Insha Allah atbaacu rusul baan nahay. Marka qofkii atbaacu rusul ah Ilahay waa badbaadinaya subxaana wa tacaala addunya aakhiraba. Nabiyullaahi Nuux saaad ogtihiin atbaacdiisii waa la badbaadiyey. Waxaana ugu dambeeyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, atbaacdiisina waa la badbaadiyey. Maarata badbadii waata la soo mariyey. Ilaahay sunantiisuna waa noocaas weeyaan, atbaacda dadka rususha raaca ee khayraadka Ilahay inuu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Haddii ay dhici lahayd inaan Ilaahay badbaadin dadka khayrka leh, koonkanba khayrnama soo gaareen, mar horaa laga takhallusi lahaa. Intaasaa la isku dayey in xiidada loo siibo inta maarata iimaanka leh, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Taasna maxayna tusinaysaa? Aliimaanu sayastamir waalkhayru sayabqa. Iimaanku waa sii socon doonaa, iimaankuna waa jiri doonaa ilaa Ilahay dhulka ka dhaxlo subxaana wa tacaala. Shartuna waa jiri doontaa bitabicati alxaal. Ilahi wuxuuna leeyahay nunaji rusulana, rusushana waan badbaadinaynaa. Uma dibadeed kooxda markaan halaagno, nunaji waan badbaadinayna rusulana, rusulanada aan soo dirnay, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Kadalika sidaas aan rususha dadka raacay u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina, muminiintana u badbaadinaynaa meel kastay joogaan. Kadalika nunji lmu'miniin xaqan calayna. Arrintaasina waa waajib anagu isku waajibina Ilahi leeyahay subxana wa taala. Luqada carabiga xaqan calayna dhexday ku jirtaa, jumla ictiraadiya la yidhahda, jumla dhexda ku jirta weeyaan, hadalka lagu adkeynaya. Marka Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa uma dibadeed nunaji rusulana waladiina aamanuu. Marka ay kale kuma keli ahane, kadalika sidaas aan kooxda rususha iyo dadka raaca u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaynaa. Xaqan calayna, xaqa dalika calayna xaqa. Arrintaasina waa arrin aan isku waajibinay Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Ilahina asaga ayaa awoodda iska leh, waa waajib oo dushanada ahaada, Alla asagaa isku waajibiyey subxaana wa tacaala inaan mu'miniinta aan badbaadino meel kasta ay joogaan. Laakiin mushkiladanadu waa mushkilat aliimaan, azmadanadu waa azmat liimaan, azmada jirta iyo mushkilada jirta waa mushkilat aliimaan. Laakiin haddaan toosi lahayn waxa weeyaan Ilahay wayna badbaadin lahay subxaana wa tacaala. Dadka ducaadda ah adduunka su'aalo badan bay isweydiiyaan, dadka caamadana waa isweydiiyaan, koonkana ma isweydiiyan mu'miniinta. Qur-aanku waa ballan qaaday Ilaahay mu'miniinta waa badbaadinayna, maantana mu'miniinta dadka ugu liita ba Ilahina leeyahay. Soo sax maaha? Waxay ku dhahay maanta mu'miniinta dadka ugu liita, Ilahay awa ballanqaadkiisii mu'miniinta awood yeelanaysa igaan badbaadinayna, wax kale noo sheegay. Laakiin mushkiladu ma xaysan u fiirsanin, mu'miniintu kooxdii la doonaya ma yihiin oo mutaysatay in la badbaadiyo, atbaacu rusul ma yihiin. Arrintaasi waa qofku wax yar u fiirsaday arkaya maarta. Gal suuqyaasha muslimiinta maanta, cid dadka ugu khiyaanada badan oo ugu beenta badan oo ugu dhibka badan oo ugu qalbiga adag oo ugu dilka badan waa ayaga weeyaan. Ma mu'miniintii aawe marka la leeyahay atbaacu rusul miya? Masaas baa rusul ugu raacaa? Kooxdaas haddii loo gargaaro maxaa dhici lahay? In la yidhahdo islaamku waa kuwaan, laakiin Ilahay uusan u gargaarin, maslaxad baa inoogu jirta kooxdaas sidaysan islaamka tusaale ugu noqon. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay yidhahdeen maanta dad badan oo islaamka sheeganaya, magaca islam sheegashada waa nooc, dhaqankuna waa nooc. Dad badan islaamka sheeganaya maxaa loo gargaari waayey? Ilaahay waxaaba laga yaaba naxariistu inay noogu jirto inaan kooxda loo gargaarin. Maxaa yeele suurad xun bay islaamka ka bixin lahaayeen, khatar bay islaamka laftiisa ku noqonayaan. Marka mu'miniinta loo jeeda loo gargaarayo waa Ilaahay wuxuuna leeyahay uma nunaji rusulana waladiina aamanuu. Kooxda rususha rumeeyey waa inay rususha raacaan caqiide ahaan iyo dhaqan ahaanba. Laakiin ciddii rususha aan raacin, walow magaca uu sheeg, magaca sheegashada mushkila maaha, waad sheegan kartaa adoo meesha hanta fadhiya, madaxweynaan ahay waa dhihi karta, madaxweyne Soomaaliya ahay waa dhihi karaysa, kuwa waalana madaxweyne iska sheega waa jiraa, ma garanaysaa? Sheegashada waa nooc, xaqiiqaduna waa nooc kale weeyaan. Iimaanka inaad sheegataa waa nooc, laakiin inaad muumin tahayna waa nooc kale weeyaan. Sheegasho waa iska sheegan kartaa, waa iska sahlanta. Marka mushkiladu meel kale ma aha, waa mushkilatu azmadu waa azma maarta mujtamacaadka islaamka weeyaan. Madaxweyne kastay bedelaan, mid kastay bedelaan, waa kasii daraa, sababtoo bulshada weeyaan mushkiladu xaqiiqatan marka laga. Kadalika nunji lmu'miniin. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha annaasu, warroy dadow, In kuntum haddii aad tihiin fii shakin, walaac haddaad ka qabtiin oo ka shakisan tihiin, min diini diintayda, falaa acbudu caabudi maayo aladiina kuwa oo tacbuduuna aad caabudaysiin min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Haddaad hadda ka shakisan tihiin tawxiidka, ilahay keliya hala caabudo, Allah keliya hala isu dhiibo, asaga keliya hala baryo, asaga ha loo cararo, asaga la tala saarto, asaga ha loo laabto, asaga laga baqo, arrintaas shaki hadday idinkaga jirto, waxaad ogaatiin anugu waxa weeyaan waxaad caabudaysiin oo cuskanaysiin ood u cararaysiin midna caabudi maayo. Walaakin acbud Allah, ilaahay baan caabudayaa, alladii ilaahay yatawafaakum, adinka nafta idinka qaadanayo, idin oofsanayo. Wa umirtu, anigana waxaa lay faray, an akuuna inaan noqdo min almu'miniina, kuwa ilaahay rumeeyey. Hadalku hadduu wareego oo dacwada lagaaga hor yimaado oo koonku ay ku diidaan, adigu toos naftaada lagu amray, waxaa tira anugu rabbiga keliyaan caabudaya, meeshaas aniga ii fadhida, adinku waxaa rabtiin maarta adinka idin taallaa. Marka u sheeg tawxiidku ma laha musaawama, gorgortan ma laha. Xagga aan isugu nimaano iyo xagga aan isugu nimaano ma jirto. Ilaahay kelinimadiis iyo asagkii ha la caabudo. Rususha dhammaanteed waxaa loo soo diray arrintaasi inaysan maarata gorgortan ka gelin ee ay caddaystaan, yidhahdeen anugu rabbi keliyaan caabudaya, ciddii cid kale caabudaysana kuma jiro, la caabudi maayo maarta. Qul waxaad tidhahda yaa ayuhannaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin kuwa ka shakisan min diinii, diintayda alla ii soo dhiibay oo alla kaliya hala caabudo ah, haddaad ka shakisan tihiin, falaa acbudu, anugu caabudi maayo, aladiina kuwa oo tacbuduuna aad caabudaysiin min duuni illahi, ilahay sokadiis, walaakin acbud allah, ilaahay baan caabudayaa, alladii ilaahi yatawafaakum, adinka nafta idinka qaadaya, oo nafta la yska qaadaahay gaal iyo islaamba ma inkiri karaya. Maadaama aysan inkiri karin, waxay kutusinaysaa daciifnimadooda iyo taagdarradooda. Maxaa yeelay ilaahay nafta markuu cid ka qaadayo, ciddii awood leh ha diido nafta laga qaado. Kooxaa baawarka sheeganaya, awoodka sheeganaya iyo cidka sheeganaya ha diidan marka nafta laga jiidayo. Cid ma jirta adduunka koonka diiday nafta laga qaado? Ma jirto. Laa cid hartaan arkilayn maarta. Isagoo madaxweynaha saaruukhu u taagan tahay iyo boqorka maarta loo rukuuco loo sujuudo, saaruukh u taagan yahay oo ma garanaysaa nuclearku gurigiis hor yaallo, malakumood baa darashada ka soo gelaya, markaasuu nafta ka siibaya, markaasaad maqlaysaa waa tegay ninkii. Marka ilaaha idin oofsanay waxaa loo leeyahay dacfigooda in la sheego iyo taagdaradooda. Anigu rabbi keliyaan caabudaya. Ayaddan macnaheedu waxa weeye laa ilaaha ila allah weeyaan, waa nafyigii iyo ihbaatkii. Ida caabudi maayo waxaad caabudaysa, walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Wa umirtu, waxaa lay faray oo aan fulinayaa, an akuuna inaan noqdo min almu'miniina, kuwa ilaahay keliya rumeeyey, inuu asagoo cibaada keligii leeyahay, kooxda rumeeyey inaan ka mid noqdaa lay amray. Amarka ilahay la fulinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa lay faroo kale, wa an aqim wajhaka, wejigaaga toosi, lidiini, diinta islaamka ku toosi, xaniifan xaal aad tahay mid toosan oo midig iyo bidix aan u socon. Walaa takuunanna, hana ka mid noqonin oo ha ka mid noqonin, min almushrikiina, kuwa ilahay cibaadada cid kale ugu dara ha ka mid noqonin. Saasaa lay amray. Waxaa kaloo lay faray, walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaahi, alla sokadiisa, maa wax ha baryin, laa yanfacuka, waxba aan kugu tari karaynin, walaa yaduruka, aan ku dhibi karaynin, dhib iyo dheef waxaan kuu keeni karin midna ha baryin ilaahay sokadiisa. Maxaa dhacaya haddaan samaydo arrinkaa oo aad barisid ilahay sokadiisa? Fain facalta, haddaad samaysid oo aad baridid ilaahay cidaan ahayn, fa innaka adigu dhab ahaantii idan waktigaa min aldaalimiina, kuwa ilaahay cibaadada cid kale ugu daray baa ka mid noqonaysa, mushrikiintaa ka mid noqonaysa. Alaalimiin wاdulmu huna huwa shirk billahi caza wajal, ina ashirka la dulmun cadiim. Marka tawxiidki waxaa loogu yeerayay khulaasada suuradda lagu guraanadayo loogu yeeray waa middaa weeyaan. Muuminku xagga caqiidada labaclabac ma yeesho, iimaankiisu maaragtay loolan ma galo, ma garanaysaa, musaawamo iyo gorgortan ma jirto xagga caqiidada. Waxyaala waa laga gorgortamaa, laakiin caqiidada islaamka iyo aaminaadda ilaahay iyo kelimadiisu waxa weeyaan waa arrin cad inay noqoto weeyaan. Rusul waxa loo soo diray dhammaantii saas weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam xoolo kasta loo sheegay, maal kasta loo sheegay, wax kasta loo sheegay, ereygan alla kaliya hala caabudo ka tanaasul baa layidhi. Markaasuu wallahi haddaad qoraxda soo dejidiin oo midigta ii gelisiin, dayaxa keentiin, bidaxa ii gelisiin, inaan arrintan ka tago ka tegi maayo ilaa luquntu iga go'do. Masalada fastac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin weeyaan. Tawxiidku iyo ilaa kaliya la caabudo gorgortan ma laha, laakiin wixii kale ha laga gorgortamo. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun weeye. Aayaadkii ugu horreeya qur'aanka soo degtay ka mid ah. Gaalay adinku waxay caabudaysiin, anigu caabudi maayo, rabbi kaliya anigu caabudaya. Waxaa lay amray baa nabiga ku dhabaa leeyahay, wa an aqim, toosi, wajhaka, wejigaaga toosi, liddiin. Xaggee wejiganaan ku toosinaynaa? Liddiini, diinta islaamka.
Wejiga toosi maxaa leeyahay? Wejigaagu meeshaad aad wejigaagu u jeestaa, u jeestaa adigu maarta meeshaa u socotaa wejigaagu u jeestaa, dhammaantaa waxaa ku hagaagtaa oo ku toostaa diinta islaamka la leeyahay. Midig iyo bidix midna ha aadin, meel kale ha qabanin, fikrad kale ha qaadanin, wejigaaga iyo awooddaada dhammaanteed diinta islaamka ku toosi. Wanaqim wajhaka lidiin, weliba xaala kownika xaniifa, adigoo ah mid toosan oo ka leexanaya wax kale maarata Ilaahay aan ahayn cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Xaniifka horaan usoo marnay, Nabi Ibraahim xaniif baa lagu magacaabay, caqiide khaalis ah iyo aaminaad dhammaystiran oo Ilaahay keliya la siiyo iyo manhajka oo lagu tooso dhaqan ahaan ayaa xaniifnimada la yidhahdaa. Saa darteed dhinaci kale laga nafiyo, loo diido, la walaa takuunan, ha ka mid noqon oo ha ka mid noqonin min almushrikiin, kuwa Ilahay cibaada cid kale wax ugu dara. Mushrik qofka ahi waxaa laga keenay min asharika, qofka Ilaahay shirkad geliyey subxaana wa tacaala, shirkad buu ku biiriyey Ilaahay. Maxaa yeelay diiman baa madaxa soo geenayaa, dhinacna Allow ka caabudaa, wixiisna waa wataa, socon mayso, wixiigana waa wataa, yani waxa weya balaayo kalaan wataa, diimo kalaan wataa, tii islaamkana waan haystaa, meesha islama geli karayaan. Walaa takuunanna, ha noqonin, min almushrikiina, Ilahay kuwa cibaada wax ugu daraa noqonin. Walaa tadcu, ha baryin. Haddii la yidhaha walaa tadcu walaa tacbud waa isku meesha, leanno baryada cibaadada runta ah, cibaado aan baryo ahayn ma jirto, baryo aan cibaado ahaynna ma jirto. Baryo kasta oo Ilaahay maarata loogu khushuuco, la isugu duleeyo, waa cibaada weeyaan. Adducaau huwa alcibaada, suu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, baryaha ayaa cibaada ah. Walaa tadcu, ha baryin, min duuni illahi, Ilahay sokadiis, maa waxa baryin laa yanfacuka, aan waxba ku anfacaynin, dheef aan lahayn, walaa yaduruka, aanna ku dhibi karaynin. Wixii alla wixii ka sokeeya Ilaahayna subxana wa tacala laa yaduruuna walaa yanfacuun, waxba ma dhibi karaan, waxna kaama qaadi karayaan maanta. In yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddaa dhib kugu dhaco, Ilahay ma cid kaloo faydi kartaa ma jirto. Marka Ilaahay sokadiisa cid aan ahayn ha baryin macnaheedu weeyaan. Maxaa yeele wax tarid la'aanta iyo nacfi la'aantu makhluuqa dhan bay ka dhexaysaa, Ilahay wixii ka soo haray subxaana wa tacaala. Marka ha baryin maa laa yanfacuka, waxaan waxba kugu taraynin, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin, dhib iyo nacfi midna aan kuu lahayn. Haddaa arto cid baryaysa Ilaahay sokadiisa, baryada loo yaqaano baryada oo khushuuca iyo tadaruca cibaadada ah baryaysa, macnaa waxay aaminsantahan wax u qaban karo, wax u dhibi karaya, ma garanaysa, ama malaa'ig ha noqoto, ama dhagax ha noqoto, ama geed ha noqoto, ama qof ha noqoto, waxay doonta ha noqoto. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Fain facalta, haddaad samaysid, fa innaka, adigu dhab ahaantii, idan waktigaas, tawkiid baa loo keenay, waktiga nooca aa samayday, min aldaalimiina, mushrikiintaad ku tirsan tahay ee kuwa muwaxidiinta ka mid matid, kuwa Ilahay kaliya caabuday waa ka baxday oo waxaad ka mid noqonaysaa mushrikiinta ayaad ka mid noqonaysaa. Marka Ilaahay cidaan ahayn in la baryaahi, laysu duleeyaahi, gargaar la weydiistaa, loo khushuucaa, la cuskadaahi, loo cararaahi, waxa weeyaan waa shirkiyaadkay ka mid yihiin asaaskood. Waxa diinta islaamka loo soo dejiyay in hadda maarata caddaysan waa noocaas. Ilahi waxaan tawfiiqna wa sallallahu ala sayyidina nabi.